Waxaan wax qasayaa waa nimankii weligoodba qasi jiray ciddii magaaladan wax u qabanaysa. Midna dadku ma ogo, Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarkii caasimadda. Kala reerka iyo kaan la reerkahaynba mas-uul buu ka yihi, ilaa xildhibaanada golaha deegaankaabuu mas-uul ka yihi. Waxaan telefishinada la wareegaya, mikrofoonada la wareegaya ee dabagalayna waa dad ka raadinaya afxumo. Baasha inaan isla fahnaa fiican. Inagu dalkan iyo dadkan baynu mas-uul ka nahay. Cidda maanta loo baahan yahay 99% inay dul qaataan waa innaga. Oo hadduu maayarku maanta dee meeg qaato ama uu hadal kulul idhaahdo, waxaa laga yaabaa dad jaanis ka raadinaya inay gudaha dhex fadhiyaan caasimadda oy khalkhalba caasimaddu gasho. Marka horta muhiimaddu inaad waxa weeye, Cabdikariin waa nin dhalinyara, waad ogtahayo lacagtan dowladda hoose soo geli jirtay gebigeeduba waxay ahayd bilaa xisaab. Xisaab buu sameeyey oo iminka markaa miisaaniyadooda ay dhaqan gelinayaan iyo wixii mashaariic.
Waxaasoo dhan wayna garanaynaa inuu meeshii wado kalaas mariyey, meeshii aan musuq maasuq lahayn, isagu tuug ahayn, isagu aanu xoolo aanu qaadanayo. Intaasoo dhan waa runtaa, ma qaadanayo. Kalsoonida maxaa ka qaaday? Taas ma muhiim, taasaan ka hadlaynaa.
Kalsoonida waxa qaaday horta maayarku markuu maayar yahay af buu ku hadlaa. Afku ku hadlaana waa afkiisa golaha deegaanka iyo afka caasimadda. Kama hadli kara maayarku meel walba mikrofon la hoos dhiga, dee kama dhiibi karayo ereygu u baahan yahay.
Anigu kama hadlayana ka ilaahay la soo diray meesha ka hadlayay oo kama hadlayo kaa.
Inaad dulqaadka.
Maya, kama hadla, joog joog, maya, jooga, isfahan horta. Baashi hadalka ma jecel inaan joogo inay yar mikrofon la cararayo uu macnaheedu aanu ka uu diiday waxa uu ku dhex jiraa ma jiraan. Dadkii soo taagaya laga dhex hadlaya baanu ka hadlaynaa, iyo markuu isagu hadlayay kalsooni darrada ka muuqata oo odhanaya anigu haddii Somaliland Hargeysa midaysmayso xilkayga haddaan ku waayayo waa samaynaya uu leeyahy. Hadalladan doonayna aanu diidina waa kuwa aan doonayna ka hadalo. Kama hadlayna yar mikrofon ka geliya afka uu diiday, wuu ku saxsan yahay. Laakiin taas markaa kalsoonidu markaa maaha mikrofon uu diiday, maaha kalsoonidu taa. Waabu kalsooni waabu diiday. Maxaa kalsoonida ka qaaday? Waa maayirkii magaalada, wax wuu qabtay. Dadka caadiga ee Hargeysa garanayaana inuu wax qabto waa arkayaan, inaanu waxadin waxna
Kelmadda
niyarkaadi maya. Horta inaad ka jawaabin hadalka soo dhigay.
Eg.
Inaanay xaaraan aanu cunin jirkiisa ka muuqataa iyo bidhaantiisa. Taa intaasoo dhan reer waa garana dadka wax arkaya. Kalsoonida maxaa ka qaaday ee uu leeyahay haddaan xilkayga ku waayay Hargeysadaysa haysata halkay taala?
Waxa weeye waa af siyaasiyo. Ninkan future baanu ka damacsanay inaad ilaahay baa run jecel. Annagoo Cabdikariin Axmed Mooge maalinkii aanu dooranay
Future madaxweyne ma waxa lagu gaadhaya bilaa kalsooni?
May, bilaa kalsooni maahe. Siyaasigaagu haddaanu dulqaad lahayn, aanu isjilcin, adeer, meesha Somaliland laga horumar kama samaynaysa.
Marka ma inaad habar waloo lagu dhex jiray inaad raali gelisaaba ee meel kugu yeedhato?
De maxaanu raali gelimaya? Dood baa jirta meesha, qanci dadkaaga. Doodiina hore uu ugu sheego, wuxuu yidhi xafladda soo kiraysta, hudheelada qabsada, waa idiin imanaya, warbaahinta soo kaxaysta. Taasna waa su-aal iyo weydiin jawaabteedii. Wax micnala in adeer ma aha.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Anigu waxaan leeyahay Cabdikariin kaadhka in adeer yaan laga gubin tolkayow. Gar iyo gardaraba hadduu aamusan yahay iyo haddii la caayayo iyo haddii la aflagaadeynayaba, ninkan hankiisaan anagu meel sare u wadnaaye inaad dadkana isagaa maayar u ah. Haddii ay aryanayaan iyo hadday xagxageynayaan waa dadku berita ole codka
Walaalo, ma la iga soo horreeyay?
Waana ka baxay inaad.
Waa mahadsantay, wanaag baa sinee.
Horta caaqil, anigu Cabdikariim kuma dhegeniya, waxaan ku dheganay Garxajiska Hargeysa dega ee Habar Yoonis iyo Ciidagale. In adeer reerka ugu badanee xildhibaana kala soo bixi kara Hargeysa waa iyaga. Ma dad kalaa soo dhalanaya? Doorasho kale haddii hadeer la galo, 5 ama 11 ama 10 kalun baa imanaya, soo maaha? Anigu waxaan aaminsanahay in hadday u dhaqaaqaan Garxajiska Hargeysa jooga inaan qof kale maayar ka noqon karinba abadiyan, kabama noqon karo. Ceergaabo kale waa in laga dhigaa, waa inaan lagu soo habsaamin maayarnimada. Haddaa Garxajis Hargeysa tihiin, 15 nin baa inii soo baxaya, 12 nin baa inii soo baxaya. Codka laga doonaya maayarka isdoorta, ku-xigeenna isku doorta, maayarna isku doorta. Idinku jilecsanaanta iska daaya horta, taas waa taa.
Waa Garxajis baan leeyahay. Tan Moogana waxaan leeyahay, Moogow, afkaaga hayso adeer. 2 sana ku hadhay, labada sano waxa itus oy taabsi waa qabtay bes. Maraad xaflad jaraysid iyo maraad waxqabadkaaga aad dadka soo bandhigaysid aanu kaa aragno. Haddii lagugu soo xadgudbona, dowladaadii baad haysataa, saad sheegaysa, maayarkaagii baad haysataa, waa lagu ogyahay waxa lagugula dagaalamayo. Waa shalayto maxaad Wadani u raacday? Nin Garxajistaa taa haddaad raacdidna, xusbigaagana waad raacday, Garxajisna waa tahay, labada waad ku saxsanayd, annagaana kugu garab taaganaada. Taasina waa taa. Waxaan leenahay Mooge, meesha jileecnimada iska daa. 10 nin oo ilmaadeeradaa baad haysata, ka kaa baydha annaka farta noogu soo sheeg, annakoo dhalinyarada ahba wallaahi madaxa kasoo goynayna. Ma garatay? Xildhibaankaasi waa ina xaasidaya ama reerku kasoo horjeeda oo annaka nagu dheh. Ma garatay? Wax qabo, dar Ilaahay u qabo, aakhiradaada u shaqayso, kuguma diidanin, laakiinse jileecnimada iska daa. Daacad baanahay iyo Hargeysa midaynta, Hargeysa midaynteeda was, Hargeysa midaynteeda annagaa wasnaa. Hargeysa hadday duntana keligaa kaama dumine, kaa Sacad Muuse daaraa kule bay ka dumaysaa, iyo kaa Arabe islaanta haddaba ka dheer ka taagatay bay ka dumaysaa. Ma garatay? Haddii ay hagaagtana adeer, dadkaas kala midnahay. Anigu maayarka lacag ima siiyo, nin Garxajisaan ahay, cashuurtaydaan bixiyaa, reerkaygaanaa biil usoo dirsada, Yurub baan joogaa. Marka adeero, Garxajisnimada anaku magaciina uu kaa hadhay maanta. Garxajis kursi ma fuuli karo iyo uma qalantaan iyo Soomaali weyn baa tahay. Maanta way naga hadhay intaan u ordayna anaku intaas ahayd. Wasiirra umaanan ordaynin, umana ordaynin, maayarnimana umaanan ordaynin. Meesha xiniyahagaad ku joogta 10 nin oo ilmaadeeradaaba ku dhinac fadhiya. Berrito haddaad soo sharxida, 10 kalunba kusoo dhinac fadhiisanayo Garxajisa. Dadka Sacad Muuse maanta 10-ka ay kula soo bixi waayaan, Arabtu kula soo bixi waaya, ay kula soo bixi waayaan, dad kalaa soo dhalanaya. Kaadharka Garxajis way badsanayaan. G36 wax leedaa lagu shaqaynayaa inay xildhibaanada waxaan u ogolahay ba Hargeysa 17 hadday ka soo baxayaan, waa in 15 ay Garxajis noqdeen, waa inay noqon karaan haddii loogu talagalo. Marka adeer, adigoo xiniyihii iyo codkii leh, dad shacabka intaa leeyahay 10-ka xildhibaan la soo baxay cashuurta laga qaado, ina toddoba xildhibaan cashuurtiisa laga qaado u hanjabaya ka waran. 10 xildhibaan baa dadkooda cashuur laga qaadaa, iyagoo toddoba xildhibaan leh ayaa lagu hanjabaya. Ninaan xildhibaanba kulahayn oo Araba ku hanjabaya. Marka in adeer jileecnimada inaga daadhay Mooge. Anugu Mooge waan taageersanahay waxqabadkiisa, waana ku faraxsanahay, waana ku hambalyaynayaa inuu aakhiradiisa u tudhana anaaba jecel.
Laakiin laakiin maxaad ku diidan?
Marka waxaan leeyahay Moogow, Maya, anu Garxajiska Hargeysa degan baan diiday. War Ceergaaba nin Muuse Ismaaciil aan ahay. Anugu maayarka adeerkay wey, waad garanaysaa, nin reer Cigaalaan ahay. Muuse Ismaaciil cidaan ahay kuma soo hungowdo maayarnimada. 22 nin bayse soo sharaxa, 25 bayse soo sharaxa Ceergaaba, waad ogtahay. 17 baa Habar Yoonis noqda, waaxid Sacad Yoonis, 15 kale waa Muuse Ismaaciil. Laguma dhaco 15-ka Muuse Ismaaciil inay mid Habar Jecel ay keenaan ama mid Warsangeli xildhibaan ka dhigaan. Saa uga dhigi karaan? Kama dhigi karaan. Ina Xaajinu waa markii saddexaad u sharxo xildhibaanada ugu badan ee Hargeysana ilaa maalintan arkayay waxaa ugu badnaa Garxajis. Soo tiri sawtaaka kuwa dooranaya iyo kuwa xildhibaan haddii loo dhaqaaqo gobol kasta Garxajis baa wanka soo gelaya. Ma garateen? Garxajiskan Hargeysa degan ee 10-ka xildhibaan la soo baxaya ee toddoba xildhibaan ku maamulayaan ee ka aqaylinayaan, anigu ma fahmin macnihiisa. Somalilaanta Garxajis keligeed ka dumaysa. War iminka qaar baa waxay koraya Ceergaaba dufaaciya maayo, hadduu daro Dhulbahantaan siinaya. Ma keligeeba Isaaqun baa magaciisu dhintay? Ma keligii ma Garxajis buu magaciisu dhimanaya? Ma dhimanaya Garxajis. Kaaba Jecel uu dhimanaya, ka Arab buu dhimanaya. Haddaan waxba layla fahmaynin adeer, anna waxba fahmi maayo dee. Xaqay runa isku shab. Dadka jileeca Garxajisku waa inuu iska daayaa. Ka Burco joogaa ma soo cawdo, ninka Garxajiska Hargeysa joogaana ma soo cawdo, xilyaheeda saaran yihiin. Ka Berbere joogaa haddii laga cod badan yahana uu iska aaminsan yahay, hadduu helana wuu helay. Ma garateen? Hargeysa anigoo codka ugu badan baarlaman iyo xildhibaanba kusoo baxa sanad walba oo golo degaanka ugu badan soo fadhiista nin Garxajis yahay. Sababta codka la doonaya one man one vote, baarlamanka xildhibaanada gudahoodana ay iska dooranayaan nin xildhibaana maayarka noqonaya, ay iyagu iska dooranayaan, codka ugu badnaana ay leeyihiin, kay doonaanna ay maayar ku-xigeen ka dhigan karaan, kay doonana ay eri karaan. In iyaga lix nin oo toddoba nin oo inan oo yaryar oo weliba kusoo baxay saynu garanayno iyo lacag iyo adeer kusoo baxay, rag nin walba xinihiisa kusoo baxo, jeebkiisa saaraa iyo qabiilkiisa saaraa uu kusoo baxay, aynu ognahay inay maanta Hargeysa horta ugu hanjamaan. Waata Garxajiska Hargeysa jooga oo anigu waxaan leeyahay, niyo meesha iskaga soo guura, iskaga kaalay Ceergaabo. Horaan ini ku nidhi gaadhaan nii soo dirayna, soo guura. Waa hore Muuse Ismaaciil ini sheegay inuu ku yidhahdo iskaga soo guuraba, dad jilicsan baa tihiin. Ceergaabo kama noqon karo maayar. Ilaah baan ku dhaartay inankayga awow 15 awow.
Ceerigaabo Garxajis oo dhan miyay qaadaysa?
Way qaadaysaa, way ka badantay, iskaga soo guura, waa dulmantihiin, waa dulmantihiin.
Qaadi weysaa.
Midda kale, Garxajiska Somaliland wax lagu orayaa Garxajis, war hooyada haddar Somaliland ha wasto. Somaliland ma keliga bay iga dumay. Hadday maamul goboleedano iyo federaal noqoto, anigu madaxweynehan ka noqonaya Burco, maamul ha noqdo. Harberena ku-xigeen baan ka noqonaya, Hargeysana madaxweynaha ama ku-xigeen baan ka noqonaya, anoo Garxajis. Ceergaabana madaxweynehan ka noqonaya. Shan madaxweynehan ba yeelanaya anigu. Yaa reerka yeelan kara shan madaxweyne? Waayo shan maamul bay nooga dhiga, ama madaxweynehan yeelanaya ama ku-xigeen baa yeelanaya, wax ka dhexeeya maba jiraan. Codkaygaan ayaa hayeen farahayga, codka aan baarlaman ku fadhiyo ee maayarada aan ku leeyahay haya meel.
Soo koob hadalka, waan ku soo celiya, soo koobin adeer. Waa si waan bada.
Marka ilma adeer jireeca iska daaya. Haddii maamul goboleed laga dhigana, anigu Ceergaabana waan fadhiya, Burcana waan fadhiya, codadka ugu badanna waan haystaa, oo nin kastoo maamul aan anigu hogaaminaynin kama shaqaynayo. Berber hadday noqotona haafkayga leeyahay, Hargeysana adeer anaa wankaa. Haddii maamul laga dhigaya Hargeysa, Garxajis baa madaxweyne ka noqonaya. Ilaahay uma iminka maamul inooga dhigtaan. Hadday Somaliland tahay, inta adeer dadkaasaan ula simanahay. Nin Garxajisaan ahay, adna nin Arabaata, nin Ayubata, Isaaqnima inaga dhexaysa, inagama dhexayso in adeer ficil kale iyo Soomaali weyn baa la geynayaa iyo cira Soomaali. War cira hadduu Soomaali weyn ku shubaya ka horjooga? Waa nin Garxajisa, cid ka horjoogtaa ma jirto. Caqligan caqliga ha caayina, ma garateen? Hadday Somaliland dunto, inaadan Isaaq Garxajisna kamay dumin keligii, Isaaq oo dhan bay ka wada duntay. Kaa Arabiga kaa waaweynayna soo eegaya.
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, shaashada garaaca inaad ahayd 100 iyo halkiina.
Kaa Arabeena soo eegaya ilkaha waaweyn ee daaraha ka dhistay ee adna hoos fadhiya dhakhaatiirta ku bartay ka dumay, kaa Ayuub bay ka dumaysaa, kaa Awal bay ka dumaysaa, ee daaraha iyo Berbere iyo Wajaale fadhiya ka dumaysaa. Haddii aadan hagaagtana intaasuba way u hagaagaysaa.
Soo ururi in adeer, soo ururi, waa dhamay.
Soo koob hadalka, waan bixinaya hadalka dadkaan siinaya, soo koobin adeer.
Haye, markaa inaad waan islaamayaa luuqan aniga WhatsAppkaagan kugu soo dirayaa, ee soo qabay, soo follow garee.
Haye in adeer, waxaan siinaya dhiir inaan siinaya dhiir.
Maxamedow, dhiirana 1 minute aan ka horeeya. Wuxuun baan leeyahay naadir, waan sii baxayaaye. Maayirka waxaa lagu haystaa waynu ognahay oo waa dee ololihii adkaa ayuu galay. Ololahana xaq buu lahaa inuu galo. Qofkuna xor weeyaan. Marka erayadan waad iska dhihi kartaa, laakiin wax walbood samaynaysid ficil baa maayir Moogow lagaa rabaa. Waa in aad ogaatid mas-uuliyadda aad sidid, inaad awoodeeda adigu leedahay. Maanta ninkaa nasiib badan oo kaa laki badan ma jirto, waayo in adeerka Cabdiraxmaan baa ku dhinac fadhiya. Dhidid waaweyn baa saa uga yimi maalinkaad soo baxday, ma fahantay? Haddaanay dadkaasu dhimanin, inaanay keliyuu fadhiisanin, waabay fadhiyeenbe, alxamdulilaahi dhe. Anu markaa midkan kuleey waxa weeyaan, wax waad u qabatay, xisaab xidhna waad samaysay. Dadkanu markaa ma rabaan in wax loo qabto, laakiin waxay rabaan adduunka waxay ugu necab yihiin nin Garxajisaa wax noqday, waana nacaybshiyo ku jira. Qofkuna hadduu qofka necab yahay, naadir, waa la nacaa. Sababtoo maanta malab badan haddaad cuntid, xanuun baad ka qaadaysaa. Nolosha wax walba in loogu talagalay baa laga cunaa. Marka dadkan waa bili-aadan. Habar 80 jira waxaan arkayay lahayd hana qanciyo, hana qanciyo. Qanciska ma keliyihiisu kuu saari lahaa? Ma indhihiisa quruxda badan buu kuusa saari lahaa? Ma maxay ahayd? Maxaa lagu qanciyaa? Haddaad isleedin maayir Moogaa tegaya, tegi maayo. Ilaahay ka barya shan kale inaanay Garxajis idigu dooran, waayo xiniyaheediyo awoodeeday leeyihiin. Somaydaan garan haddii dhicina mayso, ma fahantay? Adigu dadkan mikrofoonada horta afka kaa gelinaya waa inaad tiim u samaysaa. Naftaada safetygeeda adaa loo baahan yahay inaad difaacdid. Su-aalahan lagu weydiinayaana wax kala maaha, waa dadkii barooranayay.